Saxaafaddu waa midda kaliya ee dalka iyo dadka iyo dadkaba baraarujisa. Saxaafadda waxaan leenahay, waa inaad dadka ku baraarujisaan waxa fiican iyo waxqabadka la gaaray aad ku baraarujisaan, ee waxyaabaha xunxun ee aan caalamka iyo dadkaba ku fiicnayn aadnan adinka laftigiinnu odhane aad ku baraarujisaan dadka sidii kooxaha jid iyo jaadiidka dhiigyacabka uubatada ah dalka aad uga xorayn lahaydeen. Ma rabaan ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda iyo horumarkeeday taagan tahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad hal diina leh, waa ummad islaan ah, waa ummad hal ujeeddo leh. Ma ahan in caalamka iyo dalkaba argagixisa naloo aqoonsado, waa shay foolxun. Waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka soo socda dalkooda iyo dadkoodaba ay u istaagaan kana difaacaan kooxaha dhiigyacabka uubatada jid iyo jaadiidka ah.